Jabuuti ay hogaaminayso wasiiradda dhaqanka iyo ciyaaraha, dhaqanka iyo dhalinyarada, iyo Etoobiya oo dowlad degaanka iyo dowladda dhexeba ay ka socdaan, iyo dhammaan diblomaasiyiinta kala duwan ee maanta martida inoo ah iyo marti sharafta kale, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aad u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aad u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midh dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddan nahayna waan ku garab taagannahay dadaalkiisa, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay. Bandhigga qiimaha buugaagta aad baa looga wada warramay. Wuxuu kobcinayaa garaadka dhalinyarteenna, garaadka aqoon-yahankeenna. Waxaa iskugu yimideen maanta ka faa'iidaysanayaan intaasoo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeenna ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto, oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artistis. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysataan muddada 6da cisho ah ood wakhtigiinna aynan idinka beerdaraynin. Maanta waxaa la soo qaatay, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay sidaa adduunyadaba u saameeyey xanuunkaa ina saameeyey COVID-19 oo sanadkii hore inaga hawshaa inoo socotay ee sanadlaha inaga joojiyey, halkii sanadkii 2019 ay ka ahayd dalka Egypti, kelmadduna ahayd wada lahaansho ama coexistence. Maanta in la soo qaatay oo ay martii noogu tahay dowladdan jaarka nahay Etoobiya, oo kelmadda la soo qaatay ay tahay jaarnimo. Jaarnimo qiimaheeda innagu waxaan nahay dad islaama, dhaqan ahaan jaarka qiimihiisa waxaynu aad iyo aad u tixgelino weeyaan. Jaarnimadu waxay ka bilaabantaa aqalka ku xiga, sidaasay u soconaysaa ilaa iyo maaragtay mujtamaca kugula nool magaalo, dalka kugu xiga, dunida oo dhan. Oo waxay maanta adduunyada u socoto in ummaddu isdhex gasho oo nolol fiican lagu wada noolaado oo qoqobnaanta laga wada qaado maaragtay mujtamacyada nool, sidaa maaragtay ay maanta dunida horumartay reer galbeedku gaadheen. Innagoo aad qaaraddii Afrika waxaynu u soconnaa innaguna ina saas oo kale inaan shacbigeenna ama mujtamaceenna Afrikaanka ihi in isdhexgalka la xoojiyo oo laga bilaabo dalba dal ku xigo. Etoobiya maanta innagu muddadaa imika dhowr atanka sannadood runtii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya aad iyo aad bay isdhexgalka u bilaabeen, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada. Waad ogtihiinoo iminka jaamacadaha Etoobiya waxaa ka furan in ka badan afar shan jaamacadood oo Etoobiya laga leeyahay. Ardaydeenna waxayna siiyaan waxbarasho bayna siiyaan bilaasha. Taasi waxay keenaysaa inay yarayso ama ay xoojiso isdhexgalkii bulshada reer Somaliland iyo bulshada Etoobiyaanka ah. Jabuuti iyadoo dad aan af iyo diin iyo wax walba wadaagno, runtii isdhexgalkeennu laba dalo waxna la kala gooyey, laba qaaroo la kala gooyey, sida aadna sheegtay dad intayada badani halkaana waan Jabuutina waa nahay, Somalilandna waa nahay. Anoo kale Jabuutina waa nahay, Somaliland waa nahay. Marka Inay taasi ka sii durugto sida la yahay oo dad isku socon kara saacadday doonaan, wixii hal waddan yaalla waddanka kale si xorriyada ku tegi karo, in la qaado caqabado fara badan baynu u baahan nahay. Wuxuu ka mid yahay markaa arrintani book fairka iyo tii shalay lagu qabtay Jigjiga, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgelinta bulshada xoojinaya ee qaadaya caqabadaha maaragtay Afrikada haysta ee kala qoqobaya bulshooyinkeenna. Waxaan markaa leeyahay hadalka intiisii badna waa la yidhi. Waxaan mar labaad aad ugu mahadnaqayaa safiirada, gaar ahaan safiirka Midowga Yurub oo sii sagooteyno oo saaxiib Somaliland ahaa oo inka muddo inala joogay 2 sano iyo jarjar. Runtii wuxuu beddelay ahayd gabadh aad u wanaagsan. Iminkana wuxuu sheegay gabadh kale inay isaga beddelayso. Iyadna waxaan ka rajaynayaa inay gabadhaasina saaxiib wanaagsan oo Somaliland soo socda inay noqoto, halkii gabadhii hore iyo Beerlaanga noo joogeen inay iyadna noo soo gali doonto insha Allah. Isagana waynu sagooteynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan leeyahay, mustaqbal wanaagsan. Waan isku maqannahay haddii maaragtay la bedelena waxaan isleeyahay waa nin noo maqan.